Kenya kusoo aaday. Nairobi University jaamacad la dhahaan iska diiwaangeliyey. Waxaygiiyo aan online isku diiwaangeliyo ii diyaarsan baa Nairobi kasoo degay. Xaafad waxaan kusoo degay maamo eedadaya. Maasha Allah, biil baa la ii qoray, habaryarahay, adeeraday, dadkii oo dhan baa meelaha jira dabadaha. Jaamacaddii baa laiga shubay. Waxaa laigu yiri dee halkaa ku noolow. Markaan jaamacaddii imaaday aan Royalow 2 casho dhiganaya. Dee jaamacaddu aad bay u weyn tahay oo dee aad dadku, maxaan ku dhaha, maadaamay aada u weyn tahay, 2 casho markaan joogo ayaa maalinkii dambe, maxaan ku idhahdaaye, waxay lahayd jaamacaddu arday qalin jabinaysay lahayd.
Adkaata, haye.
Meel jaamacadda kamid oo hoole qalin jabintiiyaan tegey. Marka jaamacaddu waa aad bay u weyn tahay oo qaybo badan bay leedahay. Qalin jabintii meesha ka dhacaysay baan tagnay. Waxaa dhacday meesha markaan saa u tegey ayaaba qaybtii martida waxaaba fadhiyaba inankii dhibtuna soo dhex martay aan jeclaa.
Kow, wallahi hadda adkaatay, bilaahi tallah. Sheekadu caawa macaan, hablu way ku haystaan, laakiin hadhow ha ooyina. Caawa ragga waxaa la diray, caawa wiilashii waa dhuunteen, 5-0 baa nala marinayaa. Ku soco.
Waxaa la dhahaa saaxiibkay Cumar. Cumar oo kursi ku fadhiyaan markiiba saa aan hoolka usoo galay isha ku dhuftay. Cabaar baan sida qof koronto ku dhegtay taagnaa, Royal, oo waan Cumar saa u eegayay, asaguna uu eegayay. Waan arkay inuu isaga yahay, aad baan u hubsaday, gadaal baan ka wareegay oo kuraas dib taalaan fadhiistay. Halkii baan fadhiistay. Markaa inan aanu isku galaasnahay oo markaa Kenyaana ila fadhido oo aanu kasoo wada baxnay galaaska ayaanu laba kursi oo isku degan fadhiisana. Waxaa dhacday, Royal, oo Cumar inuu dib iisoo eego kursigaan fadhiistay, uu arko, uu soo kaco, isoo ag fadhiisto. Cumar wuu isalaamay, wuxuu igu yidhi, Ma adigiibaa mise waa indhahay?" Wuxuu ku yidhi, "Waa anigii." Adigu waanu iswareysanay, waanu kaftanay. Wuxuu igu yidhi, "Ma jaamacaddan aad soo gashay ilaa iyo waagii anigu aan soo tegay tanaan imaaday, jaamacadda dhexdeeda guri amaan jaamacadduna siisaan deganahay." Adigu waanu isxog wareysanay, anigu meeshaan deganahay, xaaladaydii, wixii oo dhan baanu iswareysanay. Lambar baanu kala qoranay, Royalow, anigoon ku qanacsanayn ayaan lambarkayga u qoray.
Labadaba doqon baata. Markaa ninka shirqooshay ee walaalkaa u shirqooshay ee dhibaatada intaa la gelisay, hablow, nambarkaaga moo qor leedeen? Ta laydinkaga faa'iidaysanaya waxay tahay xoogaa balaabalaa baad yartiin baa malaynayaa. Aan idinku socdee, sideed ugu qori kartaa nin aada shirqooshay? Ku soco.
Inuu maalinkaas jaamacadda fasax bay ahayd oo qalinjibin bay lahayd, inuu dhaho, "Haddii aadan jaamacadda gelin waan kusii raacayaa ilaa xaafadda waan kusii dhaweynaya." Inankii waanu isa soo raacnay, waa soo baxnay. Markaa xaafadaydi meel u dhow baanu is fadhiisanay oo aanu cabitaan ka dalbanay. Waxaa dhacday inankii inuu dhaho, "Waan ka xumahay, anigu waan caqlistay, waan isbedelay, dhalinyaraan ahaa, haddii aan sidan inaanan kaaga maarmayn aan ogahay, arrintan markay bilowga ahayd baan ka hortegi lahaa. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, wax waan akhrisan lahay, waana aamini lahay nasiibkaygu inuu ii kaa keenay. Anigu weli sidii iyo si ka daran baan kuu jecela."
Balaaya ku jeclaata iyo baas. Haye.
Waxaan ku yidhi, "Walaal, annaga xiriirkeenu mar baynu kala goosanay, marba waanu isfahmi weynay, reeraheenu waa col, dad dee colaad faamili dhex martay baa nahay. Iminka dad jaamacad arday ahoo jaamacad wada bartaa nahay, dee walaaltinimada iyo inaynu isu soo dhaweysano, dad isku magaalo ka yimi aynu ahaano, haynoo ku ekaato."
Haye, adkaata.
Royalow, inankii sidiiba, maxaan ku idhahdaaye, aniguna aan casharadeydii iyo galaaskayga kusii watay, asagiina inuu mar walba galaaskayga yimaado, inuu isoo dabagalo, inuu iridda ii istaago, in maxaan ku idhahdaay uu culayska isaaro, inuu ii ooyo oo, Royalow, ardaydiiyona arkaysa meesha break timeka ardaydu ay ku qaadato intuu iigu yimaado, uu, maxaan ku dhahdaay, lugaha i qabsado, uu dhaho, "Wixii faamilkeena ka dhacay wax naga galay male, waxaasoo dhan waa ilaabana, xiriirkeena aan wadano."
Yaa.
Aniga wadanka waa ku cusubahay, dhalinyarada Soomaalida ee jaamacaddaa dhigata way yar tahay.
Inta badan anigu galaaskan aan dhiganayo Soomaali maba dhigataba, Royalow. Waan yar caajisay oo saaxiib iyo dhalinyaradii iyo wixii waan iskaga baahanahay. Inankii waa kan culayska isaaray oo maalin walba wuxuu leeyahay raalli noqo, wixii dhacay iska ilow, xiriirkeena aan wadano. Mar walbana, Royalow, lagu qabsanaya.
Kow, habla ma yeeli leydeen? Ninkaa ma ku noqon laydeen? Inta ku noqon layd haa soo qora, inta aan ku noqoteen noo soo qora. Idil ninkii wuu sasabanayaa, wuxuu leeyahay jacaylkan igaga dhabuuha, wixii gudbay way tageene, ha go-an hana soo xasuusan, yaa qalbiga gogolna ku diyaarsan, soo galaabtan ku baahan. Idil waxaa la tusay laabtii oo u baahan baa la tusay. Wixii tegay way gudbeen baa layidhi, laabtayda soo gal. Idil laabta inay shab odhanaysaan waa ogahay. Ku soco.
Royalow, inankii inuu dee idhaho waxbarashada ma rabo, waan iskaga tegayaa, Soomaaliyaan ku laabanaya haddaad xiriirkaiga aqbali weyday bay arrintii gaadh.
Haye, yaa.
Waxbarashada dhan ma rabo, haddii aad adigu i diiday Soomaaliyaan ku laabanaya, halkaasaan ku joojinaya waxbarashada.
Doorada iska noqodhe. Haye. Adkaat.
Royal, waxaa dhacday markaan arkay inankii dee inuu waxbarashadiisii ay uu gelinayo oo jaamacaddii lagu leeyahay, marka lama ogola inay ardaydu fasax badan ay qaadato, ardayda jiifka ay mar walba iska baxaan. Inankii mar walba uu soo baxayaa, waardiyihii bay isku dhacayaan, anigii buu soo dabagelayaa, anigii buu, maxaan ku dhahday, waqti badan u gelinayaa, ardaydii arkaysu lugaha ay qabsanayaa. Adigu wuxuu isaga kay dhigay de qof isbedelay. Markaana aniga asaga wax xumaano horaana dhex martay male, aan ka ahayn dee waxaan faamilka ka dhacay iyo arrinta walaalka iyo aniga gabadha walaashii ah.
Haye.
Waxaan go'aansaday ugu dambeyn, Royalow, inaan xiriirkiisa aqbalo, dee meesha uu ku dhammaadana aan qalbigaygana ka ilaashado oo aan iska ilaaliyo, xiriirkiisana dee aan aqbalo, maadaama dee aniguna qof dhalinyaro ahoo meesha iskaga cilootay aan ahay, aan waqti iskala qaatoon dee iska aqbalo.
Waa kow.
Xiriirkaygii sidii buu ku socday. Marka anigu ma ogiya, Royalow, inankan barasays baa u socdo, barasays kalaa u socdo, waxbaa loo xareeyeyba, laakiin iimuu sheegin.
Haye, waa kow.
Waxaa dhacday inankii waanu, maxaan ku dhahdaye, xiriirkaygii buu sii wanaagsanaaday. Dee awal hore family iyo buuq baa nagu dhex jiray, cid nagu dhex buuqaysa male, cid annaga iskuma dhacayno, waxaan isku noqonay dee sidii awal hore aan isku ahayn ka badan. Anigu qalbigayga runtii waa u furay, asagu sidoo kale. Royalo, waxaa dhacday markaa anigu gurigii maamadii qaraabada aan ahayn, maama dabadda kasoo guurtay ahayde, way laabatay. Markaa guri qol ahoo singalahaan anigu degay.
Waa kow.
Wuu ii yimaadaa jaamacadda waqtiga fasaxa, wuu soo baxa habeenkii. Asagu maadaama jaamacadda dhex degaya, gaari buu soo qaata, halkaa toonku iiga soo maraa, wuxuu ii keenaa alaab, cunto, keegag, maasha Allah. Markaa walaalihiis oo dhan baa dabadda jiro, xagga dhaqaalaha uu ka ladan yahay.
Haye, habeenkii si cunta kugu keenaa marka, ma gurigaaga kugu keenaa, qolkaaga?
Ii keenaa, haa, qolkayga iigu keenaa, Royal.
Haye.
Waa inaan xagga akhlaaqiyan iyo dee sida dhaqanka uu ila dhaqmayo, dhaqan aada u wanaagsan buu i tusay. Iguma soo xadgudbo. Markuu ii yimaado, laba qofood dee halkaa iyo halkaa kala fadhiyaan nahay. Cuntadu ii keenaan wada cunaa, waan isla xaraabaysanaa, waan isla sheekaysanaa, cashiraanu isla qoranaa. Kadib waan sii macsalaameeyaa, wuu tagaa.
Qolkaaga laakiin cashara ku wada qorataan?
Haa, casharo caadiyaanu qoranaa, Royalow.
Haye, xisaabtu kaaga shaqeeyaa, taasa xaaraanaba. Hadda idiisii sheegaa, haddaan idiisii sheegaa. Haddaba inanay gurigaaga ama qolkaaga nin haddaad kusoo dhaweyso, wixii halkaa ka dhaca, khalad kasta oo dhaca adiga iska leh, because of waxaad samaysay. Kow, waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn markaad samayso, qof muxrim aan ku ahayn gurigaa soo gashatay, wuxuu doonu kugu samayn karaa hadhow. Ku soco.
Hana Forever, walaashay waan ku salaamaya.
Royal, waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, sidii hawsheedu ay ku socoto, show inankana process baaba u socda. Royalow, isaga wax walba usii dhammaadeen, anigu laakiin sidii hore si ka daacadsan baanu ahay, qalbigaygaan u furan. Waxaanu ka sheekaysanaa mustaqbalka iyo markaanu jaamacadda, ilaa isagaa iga hor dhamaynaya, markuu iga hor dhameeyo intaan anigu dhamaynayo uu shaqo sii diyaariyo, intaa kadib aanu markaa de anagoo qalin jibinay oo jaamiciyiina aanu isagiina uu shaqadiisa wixii sii diyaarsado, aan halkaa iska guursano, in dee faamilkii aanu heshiisiino, inaanu wada laabano oo intaanu isla tagno dee aanu faamilkii heshiisiino, colaadii wixiina dhex martay dee aanu ka heshiino.
Oo guur baad qorsheynaysaanba?
Haa, guur baan qorsheynaynaba. Royal, waxaa dhacday habeenkii ugu dambeysay ee show uu beri oo kale inankani uu duulayo ayuu ii yimi.
Ad ma ogta markaa inu duulay? Markaa ma ogid?
Maalintaa jaamacadda kuma arag. Maalinkii ka horreysayna kumaan arag.
2 cisho jaamacadda kuma arkin. Haye.
Jaamacaddii kumaan arag, waayo dee meeshan meel waxaa jirta hool oo ardaydu break ku qaadato la isugu yimaado.
Waan gartaa.
Oo cuntada breakfastiga ardayda jaamacadda lagu diyaariyo. Royal, waxaa dhacay inankii 2 casho ma arag, meeshii baan ka waayay. Waan wacay, markastoo wacana wuxuu igu yiri arrin baa magaalada iga jirta, fasax 3 casho abaan qaatay oo waraaqiyax baan diyaarsanaya oo sharcigii, maxaan ku irahdaa, student cardkii, waxyaalihii iyo waxaan sharci baasboorkayga si aan ugu helo sharci fiican oo aan ku joogo wadanka iyo waxyaala noocaasaan ka daba wareegaya. Okay baan ku yidhi. Habeenkii dambe uu ii yimi, uu ila soo hadla, wuxuu igu yiri, "Maxaan kuusoo qaadaa?" Marka waxaa jira sharaab aan aada u jeclahay oo iisoo qaado iyo cuntooyinka macmacaanka iyo aan aada u jeclahay. Royalow, cuntadii buu ii keenay sidii caadiga ahayd. Gurigii buu iigu yimi, albaabkii baan ka furay, albaabka ma xidhano, aayar bu kursi gees yaallo ku fadhiistay. Anigu markaa kursi, hal kursi baa ii yaalla qolkii, sariir meel dhulkaa horoogaho, cuntadii uu iisoo dhigay. Markaa aad baan u gaajaysanahay oo markaa in yar ka hor baaban ka imaaday jaamacadda. Markuu ii keeno cuntada, horey buu igala cuni jiray oo wuu ila soo fadhiisan jiray markiiba, ama isagaaba weelka meesha noo yaala intuu soo qaado kuriduu bilaabi jirayba. Maalinkaa kursigii buu ku fadhiistay, sidii wax telefoon ku mashquulsan buu iska dhigay.
Waa kow.
Royal, cuntadii baan, macmacaankii wixii baan saxan ku ritay. Sharaabku markaa dee sharaab sajala muu ahayna, sharaab take awayga lagu qaato oo buu ahaayo dee ku jira caag. Sharaabkii baan bilaabay, cuntadii baan inaan cuno bilaabay. Royalow, anigoo cuntadii cunaya oo meeshii fadhiya ayaa miyir iigu dambeysay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Inankii cuntadii waxba iigu soo daray. Habeenkii oo dhan meeshiibuu dee waxa ku idhi siduu doonaba uu iga yeelay. Royalow, waxaan soo kacay anigoo, maxaan ku idhaahdaaye, waagii uu beriyey oy maalin tahay oo iftiinkii daaqadda uu kasoo baxay oo, maxaan ku idhahdaaye, dhiigga aan dhex jiifo aada yaabaysid oo, maxaan ku idhahdaye, dee xaalad kale oo timihii midba meel taalo oo gacmahaygii midba meel taalo oo gebigayguba dee nooc kale ah ayaan indhaha soo kala qaaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ka waran, waa inantii jaamacadda loo soo diray, waa inantii dhammeedee jaamacadda loo soo diray. Wacalaykum salaam ayuu isrii soo dhawaada. Waa inantii dhammeedee jaamacadda loo soo diray. Ilahay baan isku dhaariyey. Haye.
Royal, waxay ahayd maalinkii noloshayda ugu mugdisanayd ee mustaqbalkayga oo dhan uu godka galay. Waxay ahayd maalin adag, xilli barqa ah bay ahayd. Waxaan kusoo celcelinaya mar walba, "Ilaahay oo riyo ka dhig, Ilaahu arrintani ay riyo ahaato." Waxaan iska dhigay sidii wax hurda oo hurdo ka kacaya, inay arrintani ay riyo tahay oo aan hurdadii ka kac baan isleeyahay. Waxba isma bedelayaan, waan qaawanahay, dhiig baa meel walba iga socda. Maxaan ku idhahdaaye, dee xaaladaydu waa adag tahay.
Waxay noqotay markii dambe inaan yaqiinsado waxaan inay wax dhab iigu dhacay ay yihiin ee waxaan ku riyoonaya aysan ahayn, inaan iska kaco, inaan maxaan ku idhahdaayey sariirtii fadhiisto, inaan iska ooyo, inaan maalinkii oo dhan intii maalinka ka harsanayd oohin igu dhamaatay habeenkii, inaan isku buuqo, isla hadlo, inaan maxaan ku idhahdaye wax iisoo kordhaya markaan arki waayo, aan dhakhtar intaan tago aan kasoo qaato qandha jabiyaal, oon isku soo diro irbad qandhada iga jebisa. Royalow, inaan inankii lambarkiisii waco, lambarkiisii ma shaqaynayo. 2 maalin markaan qolkii ku jiray oon irbadii maalin saddexaadka isku soo duray oon cunto yar meel yar oo meherada kasoo cunay, gaari baan qaatay, waxaan tegay jaamacaddii.
Haye, habla ma qarin laydeen? Waayo waxaan oo kale hadday ku dhacaan, qarintan baa wareera. Waxa wax kasta waa lay mataqaanaan, waa qarintan la qarinayo. Qofka dhibaata waa ku dhici kartaa, qofka qadar waa ku dhici kartaa, laakiin waa la qarinaya. Qarintan joojiya. Ku soco.
Royalow, jaamacaddii baan tegay, inankii ma joogo. Waan raadiyey magaciisii iyo faylkii iyo xafiiskii baan tegay, waxaana la ii sheegay inuu wiilkaasi uu jaamacadda ka baxay oo uu sheegay inuu safar aadayo. Waxay u noqotay naxdin kale. Meel kale u raadiyo mama garanayo oo jaamacadda iyo intaa un baan ka raadin karay, jaamacaddiina wakaan ka baxay. Anigii waxay noqotay maraan ooyayo, wixii akhriskii iyo casharadii inaan diyaarin kari waayo, inaan galaaskii iska imaado anoo cagaha jiidaya, si ayna reerkayga u fahmin inaan jaamacaddii ka baxay, inaan subax walbaan galaaska imaado. Laakiin macalimiintii ifahmeen oo ardaydii ifahantay, oo qof walba oo galaaskii kamida uu leeyahay waxbaa ka qaldan gabadhan, waxbaa ka qaldan, oo aanan qofkii maxay ku dhahday weydiiyo dhahay maxaa kugu sidan maad ahayn, waxaa ina furfuran, maasha Allah, oo ah oo aada u furfuran, oo casharada markay dee ardayda dhan ee aniga itixaan yar haddaan gelayno aan lambar one ka keeno, oo ardayda wadanka u dhalatay aan anigii maxaan ku idhahdaayay akhriskaygii uu ka sareeyo oo lambar one keenayo, ay la yaaban yihiin gabadhan xagay ka timi.
Haye guys, like maxaa u saari weyda? Like saara please intay lowday. Haye.
Waxay noqotay, Royalow, in casharadii goor iyadoo la qortay aan indhaha soo kala qaadayo aan maqanahay. In xitaa xafiiskii la iga yeedha jaamacadda oo laygu yidhaahdo maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay, waxaana loo soo sheegay inaad maqan tahay, inaad aada u fikerisid, muxuu yahay problemka ku haysta? Markii la weydiiye aan ku dhaxbay ma haystaan, caadi baan ahay, dhib ma jiro, oon inkiraad aan maxaan ku dhahdaayeen iskuulkii iyo maamulkii wixii oo dhanba, jaamacaddii iyo maamulkiiba aan inkirayo dhibtii, laakiin la dareemay. Hooyaday waan isla hadalnaa, walaalahay waan isla hadalnaa, aabahay sidoo kale. Mar walba isoo wacaan, waxay ii haystaan gabadhoodii ee quruxda badnayd, dadaalka badnayd ee waxu baranaysay. Mar walbana way igu gubaabiyaan inaan, wayna igu hambalyeeyaan inaan waxbarashadayda wato, inaan gabadh geesiyada noqdo, inaan dadaalo, inaan waxbarashadan aan meel ka gaadhay igu maxaan ku rahaa dhiirigeliyaan waalidkaygu markasta.
Alla, ilaahaydu kuma keeno, ilaahaydu kuma keeno.
Laakiin Xaaladda aan ku suganahay maba oga.
Subxaan Allah, wallahi waa xanuun. Bal ka waran waalidkaa oo jaamacad kuu soo diray oo gabadh asturan kugu og ood waxaan ku waxaa lagugu sameeyoon ogeyn. Bal dhibaatada ka weyn ka waran. Ilaahaydu kuma keeno hablow, oo ilaahay carruurtiina kuma keeno hablahaad dhasheen. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in maxaan ku dhahday aan jaamacaddii aadi waayo, in ardaydaydii ay isoo raadiyaan oo ii yimaadaan oo ila hadlaan oo dhahaan maxaa kaa qaldan, wixii kugu dhacay noo sheeg, waa kula qaybsanaynaa, oon cidna aanan waxba la u sheegin, oo lay dhaho maamulkii macalimiinta ay dhahaan haddii aadan xitaa imaan karayn oo dhibku haystood xanuunsan tahay, laptop baad haysataa, jaamacadda online baan casharada kugu siinaynaa, ha ka hadhin waxbarashadaada. Inaan Royalow gurigii aan ku ururo, aan bixi kari waayo, aan istaagi kari waayo, in wadnuhu igaraacmo, naxdinta iyo cabsida i haysata in wadnihii uu idhacayo.
Adkaata. Haye.
Royal, markaan xoogaa joogay, adigu bil markaan joogay, waxaan dareemay wadnihii inuu aada isii dhacayo, inaan lalabaysanahay, inaan cuntadii ay si xun, cuntadii ii macaaneyd ay si xun iisoo ureyso, in dee wax iga qaldan yihiin.
Wallahi sorry, wallahi adkaatay.
Ma uur baa talow? Haye, marka waxaad dareemaysaa cilaad inay kugu soo jirto.
Haa.
Taasaa u daranba, taasaaba u daranba. Haye.
Waxaan sameeyey inaan markaa ma fahansani uurke, waxaan sameeyey inaan dhiigaga guud oo dhan inaan iska cabiro oo aan wadnahaygu aad buu u dhacsan yahay laygu dhaho, barasharkaagu u dhacsan yahay, dhiigagaagaa la cabirayaa. Dhiig markii laygu firiyo laygu yidhaahdo uur baad leedahay, barasharkaaga barasharna halis baad u tahay inuu dhiigu kugu kaco.
Maxaa lagu yidhi? Uur baad leedahay?
In haa, lottery baad xareysaa laygu yiri, Rooyo.
Khalaas, haye.
Waxaa laygu yiri halis waxaad ugu tahay in sonkor ay kugu dhacdaad qarka u saaran tahay, inuu dhiig kar kugu dhaco, xaaladaadu way xun tahay. Waxay dhaheen cisbitaalkii markaa aan tegay ii dhawaa, waa in jiif laguu qoro oo meeshan aad cabaar joogtaa. Maxaa ku haysta, dhibta ku haysta? Markaa waxaan ku yidhi meel cidla amaan jooga, aad baan u fikiraa. Royalow, ayadoo reerkaygu ogeyn baan bil cisbitaalkii ku dhex jiray oo jiif ii qornay.
Muuna soo dhawa, calaykum salaam. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadu way adag tahay.
Royalow, dhakhtarkii ayaa jiif la ii dhigay. Bal gabar yar oo dhakhtar waddan aysan u dhalan ay wax ka baranaysay, dhakhtar jiif weliba jiifta oo wax walba u fudud yihiin dhakhtarkaasi, in keliyaha lagala baxo, in xaala beerka lagala baxo, in gebigeedaba dee maxaan ku idhahday sidii la rabo laga yeerto. Waad dareemi kartaan. Ilaahay baa idinku dhaariyay inan keligeeda oo dhakhtar intay tagtay, dhakhtarkiina lasii jiifiyo, sariir jiifa loo qoray. Dhibtay haysata cabsi badan baa igu abuurantay. Qof walba oo dhakhtarka imaado oo Soomaali ah waan ka xishoonaya. Dadka uma sheegi karayo, xitaa dadkan kale ee maxaan ku dhahay dhakhaatiirta dhibaatada ay haysata lama qaybsan karayo. Dhibaatadii aniga laga geystay ee aan maxaan ku idhahdaaye aan anigu ugu talagelin ee la khiyaamada ahayd, xitaa inaan dadkii waa lay khiyaamay saasaa igu dhacday aan dhaho, awood aan ku dhaho waan la-ahay, Royalow.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaa hurdo waa isdayseen, bal hablo badan bay ku dhacday idil kolley. Marka xaaladaada bal xoogaa dul istaag. Hurdo waa isdayseen, cid family oo meeshaad ku leedahay ma jirto, ina yaroo jaamacad la soo diray baad ahayd, qaraabadii meesha aad ugu timid waa kuwii dhoofay ka tegay wadanka, saaxiib kale oo kugu xidhan oo wax u sheegata ma lihid. Markaa hurdo ma seexan jirtay? Dhibaatadu sidee kugu hayd markaa?
Royalow, wallaahi lagama sheekeyn karo dee. Qofkii markaa arrintaas oo kale ay ku dhacday unbaa runtii dareemi karaa. Inaguna waynula dareemanaa runtii, waa arrin culayskeeda leh. Qof dhalinyaro ah oo weliba gabadh ah oo la garab taagnayn oo faamilkeedii joogin oo faamilkeedii waxbarasho iyo horumar usoo dirsadeen oo ka baqaysa inay weydo kalsoonida waalidkeeda oo sharafteedii weyday. Wallaahi dee inay isdisho oo nafta xitaa isdhaafato, wax walba way samayn kartaa oo xumaan ah. Dhibaatada agteeda way taalaa oo dhibaato dee ka dhiman oo aanu garan karnaa maba jirtaba. Royal oo bisha lacagta jaamacadda la igu soo diray iyo biilka ayaan cisbitaalkii ku bixiyey. Bil dhan baan cisbitaalkii jiifay. Bil kadib waxay igu dhaheen gurigaaga waa tegi kartaa, laakiin waa inaad buuqa iyo isla hadalka iyo waxbaa kugu furan aada yaraysaa.
Haye, codka yar hagaaji idile. Haye.
Royalow, daawooyinkii laisoo qoraan qaatay, gurigii baan imi. Waan fikiray markaan cisbitaalkii kasoo baxay, aad baan u fikiray. Waxaan go-aansaday markaa cisbitaalkan aan tegayo Soomaalida iskale, inkastoy dhakhaatiirtu ay tahay dad kale oo dadka wadanka u dhashaya. Royal, waan fikiray gurigii markaan tegay, waxaan go-aansaday inaan isdilo. Haddana way ii noqon weysay. Waxaan go-aansaday inaan, maxaan ku dhahday, sun cabo. Waxyaalo badan baan ku fikiray oo sidaan isku dili lahaa, adduunka isku dhaafin lahaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablo badan baa saas darteed isku dilay oon cidi ogeyn. Hablo aada u badan baa isdilay oo sariirtooda isku dilay korkooda oon cidi ogeyn. Ku soco.
Waxaan soo gatay dhowr sumood oo kala nooca. Royal, waxaan soo gatay shidaal iyo maxaan ku dhahday wixii aan ku shidi lahaaye jantasiigarkii wixii Aan qabadsiin lahaa baan guriga soo dhigtay. Dhowr sun oo kala nooca ayoo sumunka xayawaanada lagu dilo ayaan gurigii soo dhigtay. Haddana markasta waan fikiraayo, waxaan isdhahaa, dee maxaa kaa horeeya? Bal u kaadi inay maskax kale kuusoo baxdo. Haddana waxaan isiri, bal dhaktar kale tag, ilmahan inaad iska soo ridid ayaa kaaga fudud inaad isdishid.
Subxaanaka yaa cadiim. Intaas oo tallaabo waa tallaabo khaldan. Calaykum salaam Asma, soo dhawow. Intaas oo tallaabo waa tallaabo khaldan. Inanay, haddaadna daawanayso ama xaaladani ay ku soo martay ama Ilaahay kugumaba keenay ay kugu dhacdo, intaasoo tallaabo midna ha qaadin, ha isdilin, naftaada ha canaadin, ilmaha ha soo tuurin. Keliya ta just do inaad reerkiina u sheegto, noloshaada inaad wadato, qofkaas sidaa xaqaaga lagaga soo dhicin lahaa ku dadaal. Laakiin naftaada inaad waxyeesho iyo inaad ilmaha soo tuurto marnaba hortaa ku fikirin. Taas not xal. Hadhow koolkana waa idiin furi doonaa. Qof kasta haddii inan noocaasoo kale xalkii ku dhac ay samayn lahayd oo kale, qof kasta xalku samayn lahaa baa hadhow idin weydiinayaa. Waa ka wada sheekaysan doonaa, sheekada waa ogaan doonaa beesha ku dambayso. Ku soco.
Royal, waxaan tegay dhakhtar aan ahayn kii hore aan tegay. Waxay ku dhaheen ilmahan dad soo ridaysid waxaa loo baahan yahay qof kuu saxeexa, oo saxeex baa lagaaga baahanya maadaamaad operation gelaysid. Waxay igu soo xujeeyeen markaa inaan saxeex sameeyo. Waxaan ku yidhi anigaa isku saxeexaya ilmahan, faamilkaygu ma ogola, ilmahan si qaldan ayaa maxaan ku dhahday uurka ku yeeshay, markaa anaa idiin saxeexaya ee idinku operationkan ugu sameeya, ilmahana iga soo saara. Royal, waxaa dhacay in sidii dhakhtarka ay haddana igu xujeeyeen lacag badan oo aana markaa haynin. Waxaan go-aansaday inaan dhowr bilood lacagta biilka la iisoo dirayo aan wax ka ururiyo sifo lacagtaasi aan isaga bixiyo.
Si ay ilmaha usoo tuurto markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maadaama aan arkay dhakhtar iqaabila oo idhaha ilmaha waanu kaa soo saaraynaa, waan yaro nafisay. Isla hadalkii badnaa iminka waxaan saaray xooggii sidaan lacagtii u ururin lahaa si aan reerkayaga, maadaamay lacag badan ii sheegteen, si aan reerkayaga aan waa xanuunsanaha u dhaho oo lacagta ay iisoo diraan, ay biilka iigu soo daraan, aan maxaan ku dhahday u ururiyo. Laakiin waxay igu qaadatay ilaa 2 bilood intii aan lacagtii ururinayay. Lacagtii dhakhtarku iga rabay ayadoo ay lacag $100 iga dhiman tahay ayaa habeenkii dambe, Royalow, telefoonkaygii waxaa soo garaacay telefoon dibadda ah.
Adkaatay, hadday adkaatay. Haye.
Hadday adkaanaysaaye, waa aniga telefoonkiisaa u fiiriyey. Markaa waxaa isoo waca dad faamilkayga kamid oo ila soo xidhiidho, biil iisoo diraa jira. Waan arkay lambarkan inuu kuwii kale ahayn. Markaa waxaan isiri, ma dee ma ayagii oo lambar kale kaasoo wacayba, ma telefoon kugu soo qaldamayba? Telefoonkii waa qabtay, speakerkaan furay. Royalow, "Hallow" ayaa layga dhex yiri. Markii wax yaroo one second aan aniguna aan aamusnaa ayaa "Hallow" ninka yiri, aniguna "Hallow" baa idhi. Markii ugu yidhi "Sidee tahay?" Waaba Cumar.
Acuudu billaahi.
Royalow, waan fadhiyey, waan istaagay, qurigii baan ku meeraystay, waan u jawaabi kari waayey. Cabaar baan aamusnaa dhowr daqiiqo ah. Dhowr daqiiquu kusoo celcelinayay, "Maad ila hadashid? Maxaa kugu dhacay? Ila hadal." Markii dambe la hadlay, waan anigoo ooyaya oo hadal dee naxdin gariir ah oo xagna farxad xagna naxdin oo ilmadu iga soo daadatay iyo ciilkii iyo cabarkii wixii aan isku celinayay ayaa waxaan ku idhi, "Qof xun baa tahay, waad i xumaysay, maxaad saa iigu gashay?" Wuxuu igu yiri, "Raalli noqo, waa ku raali gelinayaa, waxaan kuu soo wacay inaan ku raali geliyo. Anigu waddankaasaan joogaa, arrintaana way iga dhacday, waan ku jeclaa, jacaylkii aan ku jeclaa darteed baan u sameeyey. Wax walba noloshaada kugu soo siyaadayna inaan kula qaybsadiyo dhibtii aan kaa xaalmariyaan diyaar u ahay."
Hayaay, adkaatay. Habla Cumar Dubjir mar kale ma aamini leedin? Haddaad markaa aaminto sanbacad weyn baa tahay. Ku soco. Alla caawiya kaa inoo keena oo ka arsanaya. Ku soco.
Royal, maadaama aniga dhib i haysto, ilmo aan bala-aan calooshayda ku jiro, Faamilkaygii aysan dhibtii ila arkin oo aysan aaminayn, oo aan ogahay in la dhihi doono binti suuq baa tahay, oo haddaan dhaho waa lay kufsaday, eed kale laysii saaray, laleeyahay maxaa ninka gurigaaga keenay ama meeshii lagugu kufsaday maxaa ku geeyey. Su-aalahaas ay ii yaaliin oo aan cabsi aada u weyn ka qabo inay faamilkaygu aysan i aaminayn, oo qofkii dhibta ii geystay uu igu yidhi, intuu ila soo hadlay wax.